Gudoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada iyo badeecadaha kala duwan ee Somaliland, Muuse Xasan, iyo saraakiil sare oo hay-addaasi ka tirsan ayaa saakaa xilli hore kormeeray haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo xilligan uu ku xayiran yahay shidaalkii xumaa. Sidoo kale waxa ay kormeereen laabka lagu baaro tayada shidaalka, isagoo guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada iyo badeecadaha Somaliland, Muuse Xasan, oo halkaasi ka sheegay inay la wareegeen shaqadii iyo maamulkii laabka shidaalka lagu baaro. Dabcanna sidoo kale waxa ay kormeereen dekeda weyn ee magaalada Berbera, waxaana ku weelinayay barasaabka gobolka Saaxil, halkaasi oo ku qaabilay warbixinna ka siiyey maareeyaha dekedda, Siciid Xasan Cabdilaahi Siciid Dheere.
Marna anagoo barasaabkii la soconnaa, muxuu ahaa, laabkii lagu baadhayay haamaha, laabkaasoo shaqadeedii iyo maamulkeedii aanu la wareegnay, shaqaalihii hay-adda dhowrista tayadu ay maaragtay hawsha gacanta ku haynayaan. Waxaanu kaloo kormeer kusoo marna, aanu soo aragnay shidaalkii dhibaatada keenay oo imika xayiran oo ay ka shaqaynayaan, muxuu ahaa, ganacsatadii keentay sidii shidaalka loo safayn lahaa. Aanu rajaynaynana insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh marka shidaalka tayadiisa kor loogu soo qaado inaanu baadhno oo dabadeedna lasii daayo haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kaloo farxad weynaa in shidaal kale oo aada u wanaagsan oo aanu baadhnay oo aanu sii daynayno isna uu soo galay oo imika uu soconayo insha Allah. Markaa hawshii iyo dhibaatadii ka dhacday shidaal la'aanta iyo shidaal yarida iyo shidaal xumidaba insha Allah aanu ku guda jirnay. Haddana waxaan u nimid, muxuu ahaa, maareeyihii dekedda si aanu, muxuu ahaa, isagana uga wada hadallo sidii xafiiskii dekedda ee hay-adda dhowrista tayada aanu isagana u xoojin lahayn. Shaqaalihii oo ila jooga ayaanu maaragtay wada galay maareeyaha. Si fiican buu noo soo dhaweeyey maareeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta iyo wada shaqaynta, muxuu ahaa, aynu ka wada shaqaynayno insha Allah si aynu u sugno, muxuu ahaa, dhowrista tayada alaabta, weliba kuwa ugu muhiimsan ee cuntada iyo dawooyinka ka soo dega dekedda Berbera.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa booqashadan uu noogu yimi guddoomiyaha hay-adda tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse. Runtii waa hay-ad aada loogu baahan yahay. Dhibtii iminka ina soo gaadhay batroolka inta ay bulshada Somaliland gaadhsiisay ee qarankaba waa la dareemi karayaa. Hay-addani waa baahiyaha u waaweyn ee rukumada dalka ayay ka mid tahay runtii haddii sidii la rabay loo dhiso. Waxaana rajaynaya insha Allahu Muuse inuu kor u qaadi doono, waanay ka muuqataa iminka sida ugu guda jiro howlahan, hawshan miisaanka iyo mugga leh. Bal taasoo iminka raashinka iyo dawooyinka inaga dhex gashana dee waxay noqon lahayd waa aafo kale oo qaran. Ilaahay nooma keeno. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya dadaalka aad ugu jirto qaranka iyo hawshan. Waxaana rajaynaya inaad kasoo bixi doonto. Annagu ka deked ahaan 100% waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, gacan buuxda ayaanu siinaynaa insha Allahu bismillahi kariim.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeta Berbera.